Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Wasiir Biixi iyo mission directorka USAID iyo teamka USAID iyo bahda media intaba. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan saxiixno, aniga iyo wasiirka saaxiibkay Biixi, lacag 68 milyan iyo jajab oo almost 69 milyan ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ugu ku support gareen kuna taageereen hay'adda USAID-ka. Waa markii saddexaad sanad iyo bar ama 2 sano gudahood intay xukuumaddan Dan Qaran ay joogto oo aan saxiixno. Midkan kii ka horreeyey ee sanadkii hore 2023-da waxaan saxiixnay 70 iyo 98 milyan. Waxaa ka horreeyey isagana 2022-dii dabayaaqadiisii waxaan saxiixnay 78 milyan. So marka 78 milyan iyo sagaashan iyo 72 milyan iyo 98 milyan iyo maanta oo aan joogno ah 68 milyan. Lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii, maxaan ku dhahaa, xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega, waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka, degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaasoo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo hay'adda USAID iyo dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykankaba garab istaagga mar kasta shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan dowladda, inay ku taageerayaan baahiyooyinka ay dowladda soo bandhigto. Baahiyooyinkan waa baahiyooyinkii madaxweynaha Soomaaliya oo mar kasta markuu degaanada Xaradheere iyo, maxaan ku dhahaa, dhululkii laga xoreeyey ee Ceeldheer iyo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal ilaa iyo Hiiraan, degaanadii laga xoreeyey oo dhan markii la tagay laga hadlayay in shacabkii Soomaaliyeed ee 16 sano ay Shabaabka dul fadhiyeen, maadaama laga kiciyey, in noloshooda wax laga bedeliyo. Guul weyn ay dowladda Soomaaliya u tahay, xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya, iyo safaradii aan ku tegayna degaanadaas in nolosha dadka saameyn aan ku yeelano. Aniga, annaga oo dowladda Soomaaliya ah iyo partnerkeena oo deeq bixiyaha hadda dee USAID-ka na maanta halka nala joogtay, dhaqaalahan xooggale dalkeena nagu garab istaagaba, waxaan rabnaa inaan make sure garayno, Soomaali haddaan nahay, dowladda haddaan nahay, lacagihii dadka canshuur bixiyaasha Amerikaanka oo taxpayerka US ka ahaa in meel sax lagu bixiyey. Aniga iyo wasiirka maaliyadda iyo isku wada, mataqaanaa, dowlad ahaan dadka dhan oo qaybta ka ah waxaan make sure garaynaynaa lacagahan iyo dhaqaalahan dadkii saxda ah inay gaaraan, degaanadii saxda inay gaaraan, baahiyooyinka dadka Soomaaliyeed ee meesha ugu hooseysa, tuulooyinkii iyo degmooyinkii la xoreeyey, in sidii loogu talagal u gaaraan. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. USAID-na waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.